Wax iigu shubta oo igu tiri qofkaan la war qofkaan ka har, qofkaan iska dhaaf, baastamiirka biyaha maceliya.
Maya.
Qalbigayga saasoo noqonaa. Waxaan taaganaa qofkaa maane qof kale ma jiro. War qofka hadduu aan jeclaado, xitaa hadduu saddex naa qabo, xitaa I don't care. Qofka anaa jecel, habiyaa ku ahay, ma fahante?
Ah.
Waxba igama gelin naagta uu qabo, because aan qofka inta aan la joogo farxad ma ka helaa. That's it. Halahaasaaba iigu filan baani nolol.
Okay. Qofkaaga adiga adoo haystaa jeceshihiin, hadduu qof kale uu noloshaada kusoo biirin lahaa, adna aad jeceshahay, ma uga tegi lahayd qofka?
Oo guursadaa Mise xiriir naga dhexeeyo, fahansi?
Adoo uu ku qabo
Yes.
oo xaaskiisa ah, hadduu naag kaa daba keeno oo aadna jeceshahay ninkaaga, ma uga tegay yani naagtaas darteed noloshaada?
May, kuwaas naagta aan iidi mana soo gelino, ma uga tagaayo. Waxaan sameynaa, aan trygareynaa in aniga aan ninkeyga waqtiga aan geli jiray waqti laba jibaar aan geliyo, abooska aan taagan, abooska iga taagan yahay aan tusiyo.
Sax.
Midda aan kaaga hadlaa waxay tahay, maanta haddaan nin jeclaado uu naag qabo uu naagtiisa aa ku galo, I don't care. Aan qofkaana jeclaa, naagta maxaa iga galaani?
Ah. Ah, abti.
Ha ii keen.
Firdowsa haysa.
May, kuwaas bis maaha. Wax kale.
Midkan kaa qaad.
Aawe. Imisa?
Haye. Sorry, Maxamed.
Yeah, it's okay. Waxaa ku dhahay aniga midda kale kuu sheegay, xitaa maanta aniga qofaa jeclaaday, Cabdifataax. Ninkaa naaguu qabaa.
Sax.
Ma fahantay? Aniga ninkaa naagtiisa iyo afaarihiisa ma galaayo. Muhiim waxaa ii ah qofkaan aniga aan jeclahay. Haddii ninkaan aniga aan problem u geysto, qofka aad jeceshahay hadduu is problem ku dhaco, farxad ma ka helaysid. Because reerkiisa hadduu meel uu problem kasoo galo, aad farxad ma helaysid. Laakiin muhiim waxaa ku ah reerkiisan inuu wato, adigana jaceylkaaga iyo noloshaada aad fiirsatid. Because ninka ragga afara Ilaah u baneeyay. Ma fahantay?
Sax.
Naagaha qaar waxay aaminsan yihiin nin naa qabo ma rabi, nin saa ma rabi. Qofkan hadduu aad jeclaatay, dee afar ha qaba dooraba, xitaa Ilaaha u baneeyay. Adi wuxuu Ilaah baneeyay maa kasoo horjeedi kartaa? Ka hore u soco, adiga noloshaada iska wado. Muhiim waxaa ku aad farxadaada.
Waxaa ku weydiinaa qof nolol leh oo laga yaabo inuu reer kale leeyahay, adi ma ka daba tegi lahayd?
Of course, yes. Haddaa qofkaas jeclahay, muhiim imaa naagta oo qabo. Muhiim waxaa ii ah qofka inaan jecla, farxad ka helayo.
Naagta uu qabay. Naagta kaa daba imaanaysa ma aha, naagta kaa horeysa.
Yes, waa ku fahmay. Naag iga horeysaa ka wadaa.
Ah.
Yes, waxba igama gelinaan, because qofkaan aniga haddaaba fiiri jaceyl kugu kala yahay, haddiiba qofkan si dhab ah u jeclaado, dee ani gabadhaas waxba igama gelin, gabadhaasna waxba igama haleen, because ninkan waa share garaysanayna, share kuwa wada dhexeeya, mogtahay? Xitaa midaa kugu daraa, maanta aniga ninaan jeclaaday, reeruu leeyahay, Cabdifataax. Ninkan wuxuu dhahay, "Walaal, aniga reerkeyga kale inuu i ogaado ma rabi." Mi maqle? Oo qofkaa ciyaalay ii haysaa in oo maanta social media lee keeno, inuu reerkeyga barbaleen gala ma rabi. Hadduu i dhaha qofkan aana jeclahay, aana happy ku ahay, okay, mii rabtaan leeyahaa, waa wadaa waalidkeen u geynaa, xalay ninkaana israbnaa miskee nikaaxa. Ma fahanti? Aniga nolosheedaan wadanaa. Muhiim mii ah inaa aniga ninkaan aan dadka bulshada tusiyo, aan wax walba sameeyo, muhiim ii ma. Waxaa muhiim ii ah ninkaan inaan farxad ka helaayo, ninkaan inaan jeclahay, ninkaan inuu ii qalmo. Antaasaa muhiim ii ah, because qofkan haddaa jeceshahay, wixii dhib u keena waa inaa ka ilaalisaa.
Sax.
Maku qaldana mise waa ku saxanahan?
Waa ku saxantee.
Ani haddaa mid kuu sheego, ilaa u naxariistay, ana awowgay nin shiikh oo qur-aanka ah, kutubada cilmi laga raacdo ahaa. Mana rabo inaan magaciis ka sheego. Aabahey afar baha la dhalato, ma fahamta? Asaa afar ku ahaa.
Waxaa laigaga sheekeeyey waagi hore abkoogey afar naaguu qabe, baadiye degnaayeen, beeray qabeen, beertii isku dagaaleen. Abkoogey wuxuu sameeyey, ma kala celi kara mogtaa, waa la isdagaalay, labalabaa la isku qabsaday, cumaamadii oo saas ku sii yaalla. Marka ani waxaan kasoo jeedaa family culumo ah, mafahant? Marka I don't mind, waxba igama gelin ani. Muhiim waxaa ii ah aniga farxadeyda.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka, tusaale ahaan, adi maseer dhan ma lihid miya? Ma maseertid?
Fiiri, horta qof bini aadan aan maseereyna ma jirto, Cabdifataax.
Sax.
Maseerku way kala tahay. Adiga haddaaba geshid nin naa qabo oo adiga aa u bareerta, aad jeclaatid, waxaa ku maseertid meesha ma yaalo. De adaaba u bareertay. Warka maku dhacay?
Sax.
Anaaba ninkaan raadsaday inuu naa qabo oo ii sheegay, wax walba igama qaranin. Marka hawkaana u maseeraa.
Haye, adiga oo qof jecel, tusaale ahaan aan ku sheegaa, Manaal.
One minute isugiyaa, muudaa ku galayaa.
Tusaale ahaan adigoo qof jecel, yacni shuruucyaha jacaylka oo kale, qof marka aniga si dhab ah u jeclahay oo jacayl dhab ah oo dhexdeena uu jiro oo aan isjecelnahay qofkan oo aan qofkaygu uu yahay, yacni aniga uma ogolaanayay qofkayga inuu qof labaad uu ila labeeyo, qofkayga inuu qof labaad uu maaragtay nolosheeda kusoo biro. Waxaan dareemaa in qofkaas uu yahay yani maseerka haddaan kuu sharaxo kale, qofka hadduu uu tusaale ahaan aniga aan ku galay oo kale, qof kale isagoo nolol kale leh, yacni aan u galay inaan qofka aniga qofkayga aan ka dhigto, waa challenge-kaas. Laakiin qofkayga aniga oo jeclahay haddii uu qof kale noloshiisa kusoo biiro, ani Asftax ahaan waxaan u arkaa.
Cabdifataax, maku maqlin yaa, aniga taleefonka meelaa ugu tag, waa shaqeynayno. Maxaa dhahday?
Waa kugu celinaa.
Iigu celi.
Qof haddii aan yacni isagoo nolol leh oo qof kale nolol leh aan aniga nolosha aan ugu galo, waa challenge. Qofkaas waxaa la challenge gareynaa inaan aniga qofkaas soo kaxaysto oo dhankayga aan ka dhigto, kadibna aan maaragtay wuxuu
Maxaa tiri? Qof ha?
Waxaan ku dhahay waa shaqaynaysaa waxoogaa, si fiican ii dhegeyso.
Hay, hadda ku maqlaa, ku socon.
Haddaan lacala ani qof kale oo nolol kale leh oo yacni jacayl kale iyo nolol kale leh aan jeclaada, aniga waxaan isku dayaa qofkaas inaan soo jiito, aan qofkayga ka dhigto, noloshaa kale uu leeyahay dhanna aan ka burburiyo, aniga keliga aan ka dhigto. Haddii aan yani taas challenge waayaan ku dhahay, waa la samayn karaa oo qof kasta waa dadku inta badan way sameeyaan. Laakiin qof oo maxaa la dhahaye aniga aan isla noolnahay ama jacaylkayga ah ama maaragtay ama aan nolosha nolol wadaagnay oo kale, inuu qof iga daba keeno, uu dhaho qofkaana nolosheeda kusoo biray oo kale, waxaan u arkaa yacni inuu qofkaas ani iga fiican yahay, inuu wuxuu ani iga waayo qofkaas uu ka helay, inuu maaragtay nolol kale waxa anigu aan u hayo qof kale inuu ka helayo camal. Taasaan dareemay, ma fahantay?
Okay, makaaga jawaabi kara tan challenge.
Maseer wuu ku geli karaa oo yani jacaylka ka
Maya, wuu geli karaa tan oo qofka oo lala challenger gareynaya, taas horta gooni waaye. Maanta aniga qofkani qabo hadduu naa keensado, labay u dhigmaysaa. Ninkan horta ragga eh afra Ilaahay u baneeyey. Haddii au maanta aa isla nooshiin oo mas-uuliyadaada u qaadi karo, horta afra Ilaahay u baneeyo. Waxa uu horta bilnaagaa naha anaka horta qofka aan rabno in nala qaybsado ma jecli, laakiin haddii qofkan aad jeceshahay, qofkan aadana ka maarmi karin, aadan aaminsan tahay inuu ninka ragga Ilaahay afar u baneeyey oo shareecada Islaamkana ay qabto, waxaan uga taga horta maba jirto meesha. Waa in qadarkaanu Ilaahay keena aan qaataa. Mi fahanta, Cabdifataax?
Si fiican.
Ninkan waa Ilaaha ninkeyga ka dhigay. Midi kale aan kuu raacinayn, ragga ma aragtay yaa damaca Ilaahay ku abuuray, damacoo Ilaahay geliyna adig kama reebi kartid.
Ma fahantay? Asigoo kaa tegay oo maanta shaatigiisa u feereysay oo barfuunkiisa ku buufisay, aa casriyihiisa siisay, oo xagga hadduu ka baxo mid arko isha la raacaa. Damca Ilaahay geliy, ma damco Ilaahay geliy, ani ka reebi karaa?
Maya.
Kuma reebi kara ani, ma fahantay? Waa maseera, laakiin waxaa qofka haddii jeceshahana de kama tegi kartid. Go-aan kasta aa qaadato, naag hadda soo gasho maa gurigaa ugu dumine. Waxaa laga yaabaa meesha oolaad inay joogto, waxaa laga yaabaa markaas inaa uur leedahay, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan, inaa waxyaalo badan xeerisaa la rabaa, Cabdifataax. Ma ahna wixina ee oo naftaada shaydaankaa tusi inaa ku socotid ma ahan. Waa kasta, no?
Si fiican.
Laakiin midda aad dhehaysa qofaa la socotaa, qofkaanaa jeceshahay, qof kaloo jeceliya, kaas qofka waa la isla jaaljigareeya, maahano?
Waa qaliisoo qaybsadayso qalmo.
Waxaa isku dayaa aniga, Cabdifataax, qofkaas inaa aan qofkaas kasoo wareejisto oo waqti badan geliyo.
Sax, qaybsadayso qaybsadayso qol laguma arkay.
Oo kan waa xarigaa, kanka xarigii waay.
Qaybsadayso qol soo igu dimraa telefonka. Haye.
Waa kaas. Sax.
Fiiri, midaan ku sheegaa.
Cabdifataax, ma iga yeelay weliga TikTok inaan soo kara saan uguma hadlin, waa ogtaano. Wallaahi qolal ma karo, hal qol miya, laba qol miya, marmar caadiska.
Xagee nooga maqnay? Waa lagu baahan, adigu waa lagu baahan yahay, TikTok wuu ku baahan yahay, xagee nooga maqnay?
Walaa ani waa joogaa bobrisa bursada, waa shaqaystaa, meelihiigaan iska orordaan. TikTok waa dhib badan yahaa boomogdo.
Waxaan weydiinaa dadkii hore tahay adig.
Absolute.
Mar waad naga soo daahday, mar hore inaad noo imaatay. Ya.
Sorry, igu qaata, waana shaqeynaya. Maxaa dhahday?
Waad naga soo daahdaa ku dhahay, mar hore inaad noo imaatay ahayd.
Wallaahi sas qolal uma qabsado maahane, meelaha la iska or ordaa. Inuu TikTok waa dhib badan yahaa maano.
May, waa lagu duubaa dad meelaha imaatid, caada lagu duubaa, ma fahanti?
Ma isaa qasbaan gelin karaayaan.
Manaalay, waxaan ku weydiinaa.
Haa, ku soco.
Waxa ugu badan, waxa ugu weyn ee qofkaaga aa ugu samri lahayd maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxa ugu weyn oo ugu sabri lahaa waxay tahay naag le bas, wax kale wax uma arko ani. I don't mind ninkaa hadduu wax haysto, is okay. Hadduu maanta haysanin, is okay. Ani aan haysto waa isla cuneynaa. Lacag waxa ma tarto. Lacagtaa waxaa waa qofkan beri Ilaaha sii karo, maanta adiga Ilaaha ku sii karo. Waxaa muhiim ii ele bes qofkaas farxad, jeceel inta uu kula joogo inuu qofkaas ku qiimeeyo. Kaste naaga waxaa ku dhahay ninkaan wax ma haysto, ninkaan saan waay, ninkaan beriyo wax heli karaa. Hadda adigu asiga wax haysto la cun, hadda adiga wax haysatidna dee qofkaaga sii. Gacmiis dhaafo gacal ku jira ay dhahaa mugtaa Soomaalida. Ani waxaa kusoo kor mugtaa Boondheere.
Sax.
Reer Boondheeraan ahay.
Si fiican aan aqaanaa Boondheere.
Marka waxay dhahaan gacmi isdhaafa gacal ku jiraa mugtaa. Reer Xamarka qaarkood maaragta beema kuma maahan mugtaa dadka cadcadka.
Sax.
Marka sheekada saas weeye.
Waxaan ku weydiinayaa, Manaal.
Ee ku soconaada.
Inta badan dumarku iyaga oo wax raba ama wax jecel, sababta ay u qariyaan maxay tahay?
Matalan waxaa ka wadaa gabadhan qofkaan ay jeceshaha maano manuu sheeganays maa ka wadaa?
Maye, iyagoo wixii raba maxay wixii xataa u caayaan?
Iyagoo ninkii rabaa ni caayaan maa ka wadaa?
Ah, like that.
Ee ku sheege, horta dumarka isku wada mid ma ahin. Matalan anaga haddana Ilaahay haddana xishood badanoona geliyo moogtaa. Waxaa lagu dhahay dumarka haddii xishood iyo ay lahaayeen wax badan ay sameyn lahaayeen moogtahay.
Sax.
Marka waxaa waaya xishoodkan Ilaahay geliyo qofkii adigoo rabtida xitaa waxaa iska dhigay adigoo si kaleetaa iska dhigay. Waxyaabo badanay ka fikirayaan dumarka, waxay isdhahayaan Qofkaan ama beri haddii aad dhulka isku dhigtid ama saan kugu sameeyaa ama kan kugu sameeyaa, laakiin naagaha isku wada mid ma ahan. Ani waxaa aaminsanahay qofkan haddaan jeclaa maba cayna, waa soo dhaweysana. Qofka haddaa jeceshaa caysto waa kaasii fogaana.
Sax.
Marka dumarka isku wada mid ma ahan, laakiin kas yar xishoodaa ku jira, gabdhaha waa xishoonayaan. Inkaste sheekada saas weeye.
Okay, yani waxaas xishood, waxaas dhan xishooda ka keenay ma leedahay?
Haa.
Qof
Gabadha iyadoo ku jecel oo ku rabta xitaa inay kuu dulma marto ma ahane, gabdhaha qaar hore ma kaa dheheyso.
Maya, taas kama wado. Yani qofku ayagoo wixii jecel oo ninkii jecel oo raba ay sometime caynayaan.
I know, waa fahmi karaa, laakiin qofka haddaad sii caysid wuuba kaasii tagaa, wuu kaasii cararaa beeb.
Sax.
Saasaa aaminsanaane, laakiin anagana hanala yaabin xishoodkaa nagu jiro, because waxaa lagu dhahay naagaha lagu dhahay mara meeshaan inaan ka sheegay bisko xishoodkaas ilaahaba nagu soo rida. Haddaana xishoodkaas aan qabi lahayn besa ahaan lahayn magaaladan ku durduri lahayn.
Sax. Okay.
Dadkan waxay rabaan iska soo qorqoraya ya.
Maya, commentiga aan fiir, commentiga mugtara commentigu.
Caadi maahan.
Horta miyaa kuu sheega, Manaal, commentiga maaragtay dadka soo qoraayo.
Ha, komitile waa wataane.
Dadka ugu liita waa dadka commentiga ku caaya.
Walaahi waxaa mataqaanaa
Wallaahi wax ka doqonsan oo ka xun ma lahan. Ee Igu qaata Maanta waa idin caynaa, si fiican idin caynaa inta xun xun.
Komitile waa iska dhib badan. Dhadhaha cayn komitileed waa wadanaa, dhaaf Cabdifataax. Waa iska shactireynaya.
Aniga commentiga waan wataa, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay
Iska wada komitile caadi waaye.
Fiiri, qofay dhaleecaynayaan, qofay wax ka sheegayaan, waqti bay gelinayaan, qoraal bay u qorayaan. Qofkan haddaad ammaantid oo dhiirigelin aad u qortid, wuu kuu ogyahay, ma ogtahay?
Sax.
Adna ajaray kuu tahay.